Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya la sheegay inay geysay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oona shir gudoominayay siihayaha xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa looga hadlayay ciidamo dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirtay magaalada Baydhabo, kaasoo walaac weyn ka muujinayeen bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Kulankaasi kadib, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in ciidamada soo gaaray magaalada Baydhabo ay qeyb ka ahayd jawaab dowladda federaalk Soomaaliya ka bixisay codsi hore ay ugu dirtay wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qeyb ka qaadato sugidda amniga doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa shir deg dega isugu wacay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda, sorry, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan aan caadiga ahayn ee maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada, waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay wax marayaan. Haddaan qodob qodob u dul istaago, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay aad u bogaadiyeen soona dhoweeyeen dadaalka ay waddo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku dhiirageliyeen in shaqada ay halkaa ka sii waddo, iyadoo sidaan ognahayba wasaaraddu maalmihii lasoo dhaafayba ay wadday dadaallo lagu sugayo guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna tuulooyinka iyo degmooyinka ku dhow dhow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay si dhow ola socdeen maalmahanba guud ahaanba sida amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay, waxayna dhiirageliyeen wasaaradda amniga inay dadaalkeeda halkaas ka sii waddo, ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOMna ay doorkooda muhiimka ka qaataan sidii ay horeyba u sugi jireen amniga. Sidoo kalena lagu dhiirageliyo in wasaaraddu cid kastooy kaashan karayso sugidda amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed intaba ay kaashan karayso.
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo siihayaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya kadib markii magaalada Baydhabo maalin ka hor ay soo gaareen ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga intay socoto doorashada madaxtinimada maamulka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.